Dadkan waa dad soo jeestay. Kamiloonta duushaay baa la dhihi jiray waagay dagaalka geli jireen, rag naxa ma aha. Marka waa rag wuu israacay Dhulbahante. Dhulbahantii midoowiyo shushkii baxyo samaanay, nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow bay ku jiraan Dhulbahanta. Adna naagta tiri Laascaanood dhulka hala dhigo. Adna hooyaday lama guursan markii Cigaal uu qabay oy ka degtay White House iyadoo goono gaaban xiran. Muuse waxaan u baxsanayo meel uu ciiruu la'yahay, maruu dhaho Al-Shabaab baa ila dagaalaysa, maruu iriray dhaho waa u socon la'yahay arrimihii. Marka waa u dhammaatay, dib gurasho dambuu soo suubinay male. Ninka ragga marbay u ekayd, ma garatay? Marka hadda wuxuu arkay in SSC ay midowday oo lisa soo raacay oo Laascaanood midowday. Marka danbay u tahay Cabdirasaaq marka inuu waxaa ku hadlo. Ma haysan xilka mooshinba maahane, ma haysan karo. Wuxuu ku haysta Laascaanood bay, Laascaanoodna waa laga saaray Somaliland, waa laga bixiyey oo aad u niyad jabo oo ciidankii say rabeen iyo awoodday muquurinayeen Ismaaciil Cumar Geelle hubka u keenayay, wixii oo dhan baa u socon waayay. Ilaahay baa u hiiliyey dadkaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku wareysan doono Ayaan Gure oo ku magac dheer Mama County Human Right Activist oo u dooda arrimaha xuquuqda aadamaha. Waxaynu ka wareysan doonaa xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalada halka ay marayaan. Mama County, kusoo dhawow Sahal TV.
Maasha Allah, waan ku dhowahay. Khayr Allah idin siiyo Sahal TV, saad shacabka ugu doodaan aad baan ooga helay. Waa anigoo ku magac dheer Mama County Human Right Activist oo Ayaan Gureyli dhaho, una hadlo xaquuqda bini'aadanka, maadaamaan hooyo ahay, aan ka hadlo dhalinyarada dhibaataysan, hooyooyinka dhibka haysta, waxyaalahaasaan u doodaa. Marka arrimaha Laascaanoodna owel ma faragashan jirin, hadda waan faragashtay, sababtaa wax laga fiirsan kara ma aha. Laascaanood xaaladooda dagaalka waan la socdaa. Hadda Laascaanood way guulaysatay, ninkii dhex fadhiyeyna si foolxun buu oga baxay oo ciidankii waa isu soo dhiibeen, SSC bay soo raaceen, isaga keligii ayaa meesha ka tegay.
Ciidamadii Somaliland waa laga saaray magaalada Laascaanood iyo gooyaheedii iyo saldhigyadii waaweynaa ay halkaa ku lahaayeen, sida ay sheegeen ciidamada deegaanka ee SAC. Laakiin kuwa Somaliland waxay sheegeen in ay xeelo dagaal oga baxeen oo wejiga xiga waxa ay samayn doonaan aan la garan doonin. Seed u aragtaa?
Horta Muuse Biixi waa taliska nuguloo niyadjabka oo naflacaariga ah. Nin magaaladiisa ka haysan kara male. Geedkaa kaa hiilin, ciiddaa kaa hiilin, dhulkaa kaa hiilin. Marka shalay isagoo gardarro ku soo duulay oo bil weliba Shabcaan ay tahay, bisha Shabcaanna Ilaahay la baryo, Ilaahay baa u hiiliyay SSC. Waana niman Ingiriis isku soo taagoo darwiishta, raggaa lagama guuleysto, guuldarro ayuu meesha kaga baxay. Marka waxa uu sheeguu leeyahay xeeladda siyaasaddan wax ka jira mal. Nin markii laga adkaado, waa laiga adkaado weligiis ma dhaha moogido, ama ciidankeygii wuu jabay ma dhaho. Marka xeelad siyaasadeed baan oga baxay, waxa waa arrimo siyaasadeed, wax ka jira male. Waa nin niyad jaba, taliska nuguloo niyad jabka oo nafla caariga waay, naxaashka saaran oo Muuse Bixi naxaashkuu saaran yahay waa u dhammaatay.
Taliska ciidanka ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Laascaanood oo markaasi taabacsanaa xukuumadda Somaliland, isaga waxaa la sheegay in xeryihii iyo ciidamadii iyo hub waxay haysteen lagala wareegay. Isagii weli wax war ah lagama hayo. Muxuu noqon karaa baa is leedahay Mahad Cambaashe? Xageebase u dambeyn karaa mustaqbalkiisa?
Waaba nibcay, magaciisa maba jeceliye. Mahadkaas la sheegayo horta si foolxun buu ku baxay. Ciidankii iyagaa isu soo dhiibay markay arkeen raggan SSC oon cabsanayn oo rag birta calashada ah. Marka ciiddaa kaa helin, markaan kule dhulkaa kaa helin, ciidankiina way ka baxeen. Isagana isagoo dhaawac oo nafla caariga inuu Somaliland usii socdaa la sheego oo niyadjaba, hubkii ciidankii oo dhan iyagaa isu soo dhiibay markii madaafiican inaba caadi ahayn lala dhacay. Marka dadkan waa dad soo jeestay. Kamiloonta duushaay baa la dhihi jiray waagay dagaalka geli jireen, rag naxa ma aha. Marka waa rag wuu israacay Dhulbahante.
Wuxuu watay in yaroo Jaamac Siyaad beeda, intiina tolkood bay soo raaceen. Ninna ninkiis kama haro. Hooyadii oo dhaawac ah, ilmihii oo dhaawac magaalada dhexdeeda. Marka ma yeelin, caqli xumay u ahayd, doqonnimay u ahayd, garasho ma lahayn ninkaa mahadka ah. Markaa shalay weerar xoog lahaa lagu qaaday. Markuu arkay in laga xoog badan yahay, isagoo dhaawac ayuu cararoo nafilcaarig isagana ah. Marka SSC way midoobday, Dhulbahanta waa midoobay, Ilaahay baa mideeyey, waa laga gardaran yahay, Ilaaha u hiilin. Marka Dhulbahantii midoowiyo shushkii baxyo samaanay, nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow bay ku jiraan. Dhulbahanta way midoobu, israacay.
Ma laga yaabaa ciidamada Somaliland in laftigooda ay qorshe degayaan oo laga yaabo in dib laga soo abaabulo iyo dhanka Hargeysa oo mar labaad soo rogaal celiyaan oo dagaal hor lasoo qaadaan?
War ninkan wax walba waa u suurtageli weyse. Sheeke Irir buu bilaabay, Irir baa u suurtageli weyse. Ismaaciil Cumar Geele ciidan hub buu usoo diray, waa kii hubkiisii dadkiisii lagala wareegay. Irirna sheekadan Irir hadda ka hor waxaa Xamar ku dayey, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka hore, prime ministerka hore, Cigaal. Cigaal baa ku dayay sheeke Irir markuu Cabdirashiid uu ahaa madaxweyne ku-xigeen, waa u socon weyday. Marka waxaa hadday soo rogaan celin, haddii kale waa ka dhammaatay, waa niyad jabeen. Dhulbahanta waa israacay. Markan meel ay ka soo noqonayaan male. Ismaaciil Cumar Geelle u soo gurmadaa u hilin waay. Hadda wuxuu keenay Al-Shabaab baa ila dagaalamayso. Al-Shabaab buu rabaa dagaal hadda ka miciin ka biday oo adduunka inuu la galo. Adduunkia hadda Muuse wuu ku ceeyoobay, arrintaa wuu ku fashilmay. Midda Muuse kasii daranoo la yaabanayo, bil shabcaan tahay oo maamo weyn ah, adna naagta tiri Laascaanood dhulka hala dhigo. Adna hooyaday lama guursan markii Cigaal uu qabay oy ka degtay White House iyadoo goono gaaban xiran. Marka waxaan u arkay adna hadalkeedii caruur iska hadasho. Qofka sayniskii biologyka lagu qoraaba, historygii, taariikhda, qofka hadduu 80 dhaafo ama 70 wixii ka dambeey dhaafo, ilme ilmey buu noqdaa, caruur buu dib u noqdaa. Marka adnana sheekadeeda waxaan u arkay caruur iska hadashay, qof dhahayso haweenoo hooyo ah Lascaanood dhulka hala dhigo. Marka Muuse wax u baxsanayo meel uu ciiruu la'yahay. Maruu dhaho Al-Shabaab baa ila dagaalaysa, maruu Iriray dhaho, waa u socon la'yahay arrimihii. Marka waa u dhammaatay, dib gurasho dambuu soo suubinay male. Raggan Dhulbahantana waa midoobay. SSC waa rag isku tashtay wey, danta dalka iyo danaha Laascaanood ka tashtay.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa shalay waxa uu sheegay in waxa xasuuqa u geysanaya dadka ee shacabkaha ee birmagedida uu yahay Muuse Biixi. In badan oo inuu la hadlo isku dayay, kor iyo hoos oo la hadlana wuu ka diiday sida uu sheegay. Ma laga yaabaa Muuse Biixi iyo inta taabacsan in ay xilka qaadis ku sameeyaan oo mooshin ka fuliyaan Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland?
Cabdirasaaq Khaliif golaha guddoomiyaha, horta xilligu uu hadlay waa too late. Mar dadkiisii dhaawacmay, mar magaaladiisii hub lala dhacay, it's too late bay ahayd. Ninka ragga mar bay u ekayd, ma garatay? Marka hadda wuxuu arkay in la SSC ay midowday oo lisa soo raacay oo Laascaanood midowday. Marka danbay u tahay Cabdirasaaq marka inuu waxaa ku hadlo. Ma haysan xilka, mooshinba maahane ma haysan karo. Wuxuu ku haysta Laascaanood bay, Laascaanoodna waa laga saaray Somaliland, waa laga bixiyey. Marka haddii mooshin lagu qaaday, haddii kale muxuu ku fadhinuu ku haysan? Olba Laascaanood oo ku biirtay Somaliland buu ku fadhiye. Marka waa inuu idaacadda ka dhahaa ma fiirsanayo dadkii oo kan mar horey u ekeed. It's too late baan u arkaa ninkaas. Marka haddii mooshin laga qaaday, haddii kaleba Laascaanood xorowday. Marka dantaa bidaysa inuu tolki yimaado Somaliland. Hadday mooshin ka qaadaan Laascaanood, mar dambe il dambe ma saareen, wax Somaliland ka socdana ma imaanay. Way israaceen Dhulbahante. Horta hadday iska saaraan waa fikrad xumo. Ninna ninkiisii oo la dilaya nin joogaya ma leh. Dadkan waa dad isdhalay, waa dad muslina, waa dad ehela, waa dad wiil iyo abti isku ah, waa dad ayeeyo awow ka fac ka fac isdhalay. Marka inay iska saaraan, naga baxa dhahaan, iyagay u caqli xumo tahay. Indhaha labadaada indhood ma kala maarmaan, labada gacmoodna ma kala maarmaan. Dhulbahantii Isaaq ma kala maarmayo. Dadkan way xoroobayaan. Soomaaliya dowlad kama jirto. Nin walba maqaaxidiisa isagaa shidanaya, nin walba gobolkiisa isagaa maamulnay. Way diideen shalayna, iyagaa ku darsadeen, maantana way diideen in laisdhex maro shacabka. Isaaqna xagga tago, Dhulbahantana xagga tago, dadweynaha isdhex maraan oo laisla dego. Haddaan weli waxaan ka naxsanoo la sheegayaa labada meelba waa la kala qaxay. Qax maanta inuu 91 Muuse Biixi ku celiyo waa u niyad xumo. Dadkii maanta lasoo saarayana oo mooshin baa lagu qaadi laleeyahay, waxay saa ugu qaraarayaan waa dad laga adkaaday oo nugul Oo aad u niyad jabo oo ciidankii say rabeen iyo awoodday muquurinayeen, Ismaaciil Cumar Geelle hubka u keenayay, wixii oo dhan baa u socon waayay. Ilaahay baa u hiiliyey dadkaa.
Culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland maxay arrinta usoo faragelin layihiin? Ilaa hadda lama arag culimo Somaliland ka hadlaysa, culimada Somaliland oo ka hadlaya xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood. Culimada ma las dhihi karaa doorkoodii way ka gaabiyeen Somaliland?
Wallahi culimmada adduunka oo dhan baa la yaaban, qabiilaystay noqdeen culimada. Marka dad qabiil ku soo baxay bay aniga iila eg tahay fikrad ahaan ama ma-oonigayga, sababtoo ah Ismaaciil waxaan ka rabaa Sheekh Mustafa, excuse me, Sheekh Mustafa maalin dhaweed ani Kenyaan ku noolahay, Gaarisa si aan inaba caadi ahayn baa looga soo dhaweeyey. Gaarisa dadka deganna waa niman Daarood oo Kablalaxa, weliba Dhulbahanta ilma adeeradooda, ileen Daarood wuu kala tegi, Kablalax bay isla yihiin oo isxigaan. Gobanarkii iyo madaxdii dhan iyo culimadii baa u istaagtay. Si aan caadi ahayn baa Sheekh Mustafa loo soo dhaweeyey. Maantana inuuna ka hadlin Sheekh Mustafa waa niyad xumo. Waa sheekha keliyo diintiisa la jecel yahay inuu wareego oo aad aan u dhegaysano. Ani waan taageeraa Sheekh Mustafa, I like, waan jeclahay. Marka Sheekh Mustafa dhul Daarood oo weliba dhul Kablalaxoo Ogaadeen iyo Dhulbahanta way wada dhasheen, saa aragti loogu soo dhaweeyey, maanta inuuna ka hadlin iyo culimo badan oo Somaliland oo fiirsanayso. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: markaad dhulka isugu naxariistaan baan samada idinka dad muslim oo diinta fidinayo, dhiig Islaam fiirsanayo. Waa culimada Somaliland waxa lala yaabaya, waa u ceeb.